Nin kii yimaada waa nin aan waddanka u dhalanin, kolkuu laba habeen joogo saddex joogo iska tago, waddankiisa iska kacahayaa. Haddana ku bil isagoo haddana afar habeen joogo haddana noqon hayaa. Haba xumaada haba ahaadee, hadduu nin joogayo rasmi yahay wax noo qaban hayo ahaan lahayd. Dadku markuu bukoodo wax dawa si asagu away dhakhtarkii uu maqan yahay, wax dawa la heli, wax kiino la heli midna ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wakaalada wararka Ogaadenian News Agency. Waxaan saaka la joognaa Sheekh Cabdi Shariif Yuusuf oo ka mid ahaa odayaasha tuulada Daacadhuur oo ka tirsan degmada Iimey Bari. Soo dhow, Shariif.
Waan dhownahay, waan soo dhowaanay.
Bal ka waran tuulada Daacadhuur majoortay ahaan, bal ka warbixi halkay ku taallo, qaabeeshinkeeda.
Tuulada Daacadhuur waa tuulo aad u qiimo badan, istiraaji fiican bay ku taallaa, beera leh, aad beera u leh, qadarayo qari dabada ku haysa, haddii abaar dhacdo la galo. Waa tuuladii ay xilligii qoriga lagu dagaalahayay jabhaddu ay fadhiyaysay, joogaysay. Anigan eega oo odayaha waxay leeguusan jirin ama 20 nin ama haddayna ka badnayn oo taliyo qaybeed ayaan la shaqaynhayay. Waa tuulada ugu sarreysay waddanka Nogob la yidhaah, istiraatiijinimo iyo si walba la jaan qaaday jabhadeedii iyo hadbaqadarhaye ururkeeda, hadbaqadarhaye naf iyo maalba la maalqaaday baanu ahayn, la shaqayn jirtay. Waxaanu eega in yar ka tabanaynaa qadar inta eega waqtiyahan iska duruufta iyo waqtiyaha jooga. Hadbaqadarhaye jabhaddu way naga raagtaay, waxaanu doonaynay inay noo soo degto, kabla noo timaado, kabil kabilba waqti bayna martaa. Sidaa waxaa sababa duruufaha iska jooga iyo waqtiga fooydiisa iyo dhul dabadii baanu nahay. Waxay tahay Daacadhuur qabalaha ugu sarreeya xagga ururka juuxa la yidhaah, ama garab istaag ama kaalmo ama la shaqayn ama la dagaal. Aniga duqa ega hadlaya maqlaysaan, waxaan ka mid ahaa raggii dhaartii mucamarka la doortay bilcayn, raggii ka qayb qaatay baan ka mid ahaa. Ilaa intii ka horreysana waxaan ahaa jabhad duqadarahayoy. Wixii ka dambeysay waxaan noo ahay waddankii waddanka ugu sarreeyey haddii Nogob la yidhaaho, ugu sarreeyey waddanka eega Ogaadeenya xagga shaqada iyo xagga ururka iyo hadbaqadarahay dhaqaalahoodaba ayaanu ahayn. Waase waxaanu tabsanaynaa ina la iloobay oo waxaanu rabnaa in duruufyahan dhul dabadii baan joognaaye jabhaddu ay indhaha ay qadar nagu hayso aynu ogaato, hadbaqadarahayoy ay waqti waqti dhowdhow kolba noo timaado, hadbaqadarahayo wixii kolba maaragtay nalooga baahdo, hadbaqadarahayo naloo yimaado, annaguna aanu ku tiirsano oonu qalbiga ku nuurino. Hadbaqadara jabhadeennada waanu soo dhoweynhaynaa meelay joogtaba, daraf iyo daaba, hadbaqadarahayo gudiyo dibadba. Sidaasaanu annagu nahay Daacadhu haddaanu nahay. Waa qabalo aad u qiiba siraajiloo wanaagsan xagga jabhadda iyo xagga sida la arkaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shariif. Tuuladu degmada Iimey Bari bay ka tirsan tahay. Xillimay degtay oo la dejiyey halkan?
Halkan horta waxaa iska aan jirtay weligeedba tuulaha aan laga kacaynin, lagama kici jirin weligeed. Iligaasay beer u lahayd, waxay ahayd tuulaha iska fadhiyan bay ahayd. Laakiin eega qabalaha intii la sameeyey waktigii eega inta eega haddee taariikhda aad ulama socdee, qolyahan kala duqadarahayoy dadka dhibi haye ee la yidhaha New Bolis yaa dadka meejanta soo dejisa ku soo urursay wakti aanan tabar hayno aw tabar yarnahay. Duqadar yaa meejana keentay eega ilaa ama 7 sano ama 8 sano yaa inta eega tuulanimo loo joogayay tahay. Laakiin ka hor qabalo istiraaji ohoo lagu soo hirto oo jaadadlaho oo beeralaho aan laga kacaynin bay ahayd. Jabhaddu ku soo hirato, hadday dagaalla soo gasho timaado, iyagoo guryahoodii aanu dejino, nu fadhiisino, ku nasino wixii kolba tabartannaa. Waxay ahayd magaalo qadiim oo iska qadiima weligaa joogtay ahaan jirtay. Qolyahan isaga ama 7 sano ay tahay iyo 6 sano midkood iyo iyaga qabaluhu iyo tuulanimo iyaga iyada u yaallaa. Laakiin weligeed waxay ahayd meel kama kacaan oo laga kacaynin bay ahayd oo qadiimi ah oo Daacadhuur iyo hadba qadarahayay iime iyo dhuxun iyo dhanaan iyo saag bay la waqti ahaan jirtay. Ilaa waqtigaa intaa waxay ahayd tuulo aan laga kacayn oo la fadhiyon bay ahayd. Dowladaan dowla eega nooga horeysa ururka annagana ma jirto oon annagu helay. Wayna loo xagga waddada, xagga duqadarahayay dhaam iyo biyo, xag si kasta duqadarahayay annaga dowladan Itoobiyada wayna ilowday. Ururka annaga baanu annagu haddii ka rajo sugayna insha Allahu tacaala inuu wax noo qabto, laakiin wax dowla hore wax noo qabatay ma ay jirto. Waa sida.
Tuuladan soo dowladda oo ma diiwaan gasho duulo degmada Iime hoos timaado oo ay dowladdu ku hiirato ma aha. Sababta wax aan loogu qabanin maxay tahay? Waxyaabaha laakiin loo qaban eed ka caban haysaan maxay tahay?
Way ku xidhan tahay dowladdu degmada Iime ka mid tahay. Wixii dakhliga waana laga qaadaa kolba, waana laguma baqdo erda eeg baan dhex joogaana waa la qaadaya waqtigan aan joogno.
Waqtigii eega bisha ama 2 ama 3 laga jigona waana laga qaaday. Waqti aan laga qaaday ma jiro. Kolba wax si wax nalaga qaadaba 3-4 bilood tuulaha aata abaaraysan waxunbaa laga qaadaa. Laakiin waxaan taban haynaa xagga waddada, xagga biyaha, xagga duqadar waxqabadka. Wax aan eega ku qabno dowladaas oo noo yimaado oon qabno. Waxaa jira duqad wax la yidhaaho ki qamadi oo waqti waqti ilaa laga yaabo inay 2 bilood ayna imanin. Waxaasay tuulada ku qabtaa. Dhakhtar wuu joogaa uu yaallaa baa le, dhakhtarkuse waxba uma qabto. Ganacsiga dhakhtarka dawadiisa ka qaalisan. Waxaa laga yaaba dhakhtarka inuu 60 naga siiyo warqaddii duqadar hayay kabsoolka ahayd, ganacsigiisu 50 naga siiyaa dhici karta. Duqadar iskuul baa joogaa le, iskuulkii qudhiisuu waa musamuun asaguna duqadar hayoy ma aha iskuul toosan oo toos loo wada ma aha. Xanaano xoolaad ma lihin oo ma joogto, dhaamiyood ma lihin, wadda ma lihin. Eegaas 4tii bilood cirku daahayey badxidhan baanu haynoo duqadar hayay waa go'aan godoon baan iska ahayn, wax noo yimi ma uu jiro. Waa sida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharif. Waa tuulo weyn tuuladu, wadda ma soo inayna wadda soo gelin baad sheegtay, caafimaad inuusan jirin baad sheegtay, biyo la'aan inaad tihiin baad sheegtay, ma garanaysaay, caafimaad la'aan tihiin, iskuul la'aan tihiin, xanaano xoolo la'aan tihiin, adeega dawladdu uuna waxbaba ka shaqaynin miyaa?
Xagga caafimaadka nin kii yimaada waa nin aan waddanka u dhalanin. Kolku 2 habeen joogo ama 3 joogo iska tago, waddankiisa iska kacahayaa. Haddana ku bil isagoo haddana 4 habeen joogo haddana noqon hayaa. Haba xumaada haba ahaadee, hadduu nin joogayo rasmi yahay wax noo qaban hayo ahaan lahayd. Dadku markuu bukoodo wax dawa si asagu away dhakhtarkii wuu maqan yahay, wax dawo la heli, wax kiino la heli midna ma jiro. Nin wadani oo wax noo qabtaa ma jiro oo noo joogaay.
Dadkii haddii shacabka ahaa ee deganaa aan wax loo qabanin oo ma garanaysaay aan shacabkii meeshan deganaa ee degmada ka tirsanaa caafimaad, iskuul, ma garanaysaay, beero, si walbaba aan waxba ayna dawladda ugu qabanin, dakhliga la idinka qaaday muxuu yahay?
Dakhliga laga qaaday haddee waxaad arki jiray oo caadi ahaan jirtay dakhliga laga qaado shacabka in wax loogu qabto, laakiin dib dambe wax ka iman doona meen wax dowladda wax loogu qabto shacabka maanta oo ama dhaama ama waddaa ama waxqabado eega aan tirtanahay noo joogaayey ma jiro.
Waan gartay.
Sida
Maxaad ka codsan lahayd dawladda?
Waxaanu ka codsan lahay dowladdu inay wax noo qabato oo awalan ka u horeysa horta bal dhaam naloo qodo. Biyaha nagu waa galmay inoo gaan mada biyo khalaal baan intaan meejan salaada kol kale duurka yaalla baa lagu tukan. In horta hore dhaam naloo qodo, marka xiga in wadda naloo sameeyo, godoon baan ku jiraaye. Marka xiga in duqadar hayoy xanaano xoolaad naloo keeno. Marka xiga in iskuulka si fiican naloo nidaamiyo, iskuulka naloo nidaamiyo oo kuraas iyo ardada duqadar la nidaamiyo. Marka afraad inaa dhakhtarku dhakhtar wadani oo wax noo qabto oo duqadar hayoy aqoon leh in naloo keeno. Taasaan ka codsanaa dowladda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sharif. Allah cisika. Waxaa ma garanaysaay waxaad ka soo sheekaysay halkan inay buddhigii halganka uu yahay. Adiga naftoorhoyaal badan oo dhashay yaa ku shahiiday, adiguna intaad intan la ekayd halganka unbaad dhex joogtay. Halganka intaa la eg maxaad ugu baaqi lahayd dadweynaha iyo beesha caalamka? Maxaad ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahaa beesha caalamka iyo dadweynaha, intaasaanu soo halgamaynay. Diinta Maxamediya waa hal diin oo keliya. Ina diina cinda Allah islaam, diinaan islaam ahaynin ma jirto. Ururka Juxaadna wuxuu ku halgamayaa diinta Maxamediya, islaam buu ku halgamahayaa. Waxaan ka codsanahaynaa dadweynaha waddanka jooga ee wixigaa in la kaalmeeyo ururka oo diinta Maxamediya la xoogeeyo. Diinta Maxamediyaad bay u taagan yihiin, in la xoogeeyo lagu garab istaagaanu ka codsanahaynaa caalamka iyo beesha duqada dacwooyinka waddanka taallaba kulli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharif. Bal majoorti ahaan bulshada hadda bal qaabeeshinka halganka ay u taageersan tahay hadda deegaankan aad joogto iyo ma garanaysaa habka ay oola socdaan, bal wax yar nooga ifi.
Habka ay ula socdaan waxaa weeye, deegaanka eegaan joognay ee maanta daacaddu ku magacaaban waa dad aad iyo aad soo bislaaday oo aad iyo aad soo halgamay. Inkastoo haddana laba maarata qaybood yihiin. Qaybta hore ee qoriga baa lagu dagaalaya soo halgamaysay bay ahayd soo bislaa soo dhammaatay. Qaybna inta eega dakhligu inta eega gudaha lasoo galay ee qalinka lagu shaqaynayay qaybta timid weeye. Waxaad moodaa eega dadka shaqeeyaa inuu dadka eega qaybta dambe ee qalinka ahayd ee gudahayd intaan gudaha nimid inuu u badan yahay.
Dadkii hore ee xuquuqdiisii ay horsay mutaqadimiinta ahaa ee horey soo shaqaynayay waxaad moodaa inuu dib dhacsan yahay. Sidaana waxaanu ka tirsanaynaa cadli la'aan. Waxaa la doonayaa dadku siduu kala horreeyey, mutaqadimiin mutakhiriin baa la kala yahay, in xuquuqdooda loo siiyo, cadli loogu shaqeeyo. Laakiin maajoortinimo degmadan Dacadhur ururka si fiican bay ula shaqaysaa, way la socotaa. Haddee ilaa oo maaragtayay cid haddii la fayda waxaa mid cad lagama waaye, mid ruux wecdale waa la heli insha Allah. Laakiin maajoortinimo badankeedu iyo weynankeedu dowladda ururka Juuxaliya way la socdaan, wayna la halgamahayaan, wayna u kalsoon yihiin, wayna soo dhaweynhayaan. Waa sida.
Ururka ONLF maxaad kula dardaarmi lahayd?
Ururka waxaan ku dardaarmahayaa inay kowda horta bal cadli wax lagu wado, cadli in wax lagu wado. Diinteenina waa mida diinta eega way haystaan, diinta xadiyaadna lagu shaqeeyo oo hadduu qadarhayo mabda'eenu diinta xadiyaad inuu noqdo. Dalkiina hadduu qadarhayo wuxuu u baahan yahay in kolba maarata lasoo galo la yimaadee, galbeedin baa la jiray, kolba lasoo gaaro dadka oo hadduu qadarhayoy aan laga maqnaanin ee wakti wakti ururku uu yimaado dadka madaxa loo sifeeyo. Hadduu qadarhayoy wacdiga, hadduu qadarhayo waqaata culimadu kolka dadka wacdiyo dhalaara waa soo soof ahaan weeye, araggiina iyo wixiinaas dadku yuu maarataye yuu ku godol qaadahaya, ha ku urtaa ku waxaysanhaya.
Indhaha ku nuursanaya
Waxaanu rabnaa ururka hadduu qadarhayo inuu hadduu qadarhayo waxqabadka waqtiga Ilaahayna gaarsiiyo waxa ahaatee intaynu eega soconno, bal ururku inuu dadka uu dhex yimaado oo habeeyo oo hadduu qadarhayoy uu dhex yimaadaanu rabnaa. Annaguna intaanu sii halganno oonu sii hadduu qadarhayo warbixinno oo sii abaabullo.
dadka leh waa soo xarooteen, ONLF waxba ma hayso, ma garanaysaa, ONLF ha iska kala tagto, dowladda ha ku biirto, Etoobiya isu soo dhiibtay, maxaad odhan lahayd ayaga?
Waxaase waa iska suruufo, ONLF ma soo dhiibin, way xoreysay iyadoo waddanka xoreysay oo Axmaare iyo Etoobiya ka adkaatay. Yaa la iska hor keenay ayada, wiilasheenagii baa iska hor yimid, labadii walaalahayd baa midna safka midna safka galay. Way xoreysay waddanka ONLF, eegana xornimada ku socotaa, ma soo xaroonin ee marna qori bay ahayd, marna qalin. Qorigii horena way ku guulaysatay, qalinkana way ku guulaysatay, ayadaa haysata guusha. ONLF waxaa weeye dawlo xaqa. Maantana waxaan rajaynaynaa biilaha kariim inay iyadu calamka noo qabato oo Etoobiya iyadu xukunto yaanu rajaynaynaa. Shacabkeeduna saasuu la socdaa, kulli iyadu taageersan yahay, meeluu joogo shacabka Ogaadeen iyadu taageersan yahay. Etoobiya waa horaanu ka adkaanay oonu erinay, way naga iska hor keentay annaga dhexanadii. Haa, ee ururka ONLF ee Juuxa la yidhaahi waddanka asagaa dawlo ka ah.
Sax.
Eega haddaad tagto qabarayowga calan aan kooda haynoo Surani ma jiro. Hadday dawlo kala jirto calankeeda maa la helo. Calanka suran waa kii ONLF ee beglayn hayaaye. Saasaan ku inay dowladnimada inay iyaga dowladda yihiin. Iyagaanu rajaynaynaa inay wakti dhow calamka noo qabtaan oo xukuumadda noo qabtaan insha Allahu tacaala.
Shacab weynaha Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd ayaga?
Waxaan kula dardaarmahaya saxaabada nin weyn had waa beri ogi baa leeyahay, nin waliba wuu arkaa waxa jooga maanta.
Sax.
Waxyaalana waa la soo maray, eegana waxa jooga waa la arkaa, dhankay wadda u socota waa la ogyahay, kol hore dhan bay u socotay, eegasa waa la arkaa. Xornimadii way muuqataa, way bilaamaysaa. Ninkii isagoo ka habsaami isagaa ka habsaami, laakiin waxaan kula dardaarmahayaa dadweynaha Soomaaliyeed nin waliba inuu ka qayb qaato naf iyo maalba calamkan muuqda ee baqdarahayo bidhaamo ee arkaan ee muuqda ee dushooda suran ee baqdarahay wuxuu hadhay ee baqdarahayoy in yar ay tahay insha Allahu tacaala. Intaana waan helaynaa in laga qayb qaato muruq iyo maalba in laga qayb qaataan kula dardaarmaynaa.
Sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shariif Cabdi Shariif Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shariif. Insha Allah barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib ugu kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban bahda Ona iyo Shariif Cabdi iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, sidaa iyo nabadgelyo.